Madax ka ahaa. Marka kaamirada horteeda dad imaanaya ahayd. Marka ma u malaynaysaa in eedeynta Gmail la jabsanaayo kaamirada horteeda maa laga jabsadaa mase computerka?
Waa gart, computerka.
Computerka laga jabsadaa. Marka shaqada computerka aniga ma qaban jirin. Marka howlahaas iyo dadka lagu tuhmaayo nidaamiya meeshaan ka tegay haddii ay tahay waa gooni. Haddii aysan ahayn oo ay la jabsaday meeshaan, in la raadiyey dadkii jabsaday.
Salaamullaahi calaykum. Intii nilada socotay waxaa jirtay xiisad u dhexaysa oo hawada laga saaray YouTube-kii ugu weynaa magaalada Muqdisho, oona ahaa YouTube ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, YouTube-kaas oo la oran jiray Durdur Media. Ninka iskale ee loo yaqaano ee caanka ah ee Xasan Toob ahaan jirayna wariye hore oo idaacadaha magaalada Muqdisho ka shaqayn jiray ayaa gebi ahaanba beeniyey in YouTube-kaasi asaga uu xiray ama copyright strike wax isku dhacayn, laakiin uu yidhi waxaa jabsaday nin loo yaqaano oo ka tirsanaa shaqaalaha asna wariyaasha Muqdisho ka tirsan loo yaqaano Nidaamiye. Nidaamiye ayaa soo hadlay daqiiqado ka hor, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba eedaha loo soo jeediyey ay tahay waxba kama jiraan. Nidaamiye ayaa afka furtay isagoona sheegay in dhibaato badan ay kasoo gaartay dacaayadda suuqa loo geliyey, isagoona sheegay xitaa in lagu tuhunsan yahay asaga, iyadoona haatan ay dacwad u socoto asaga iyo Xasan Toob ka dhexaysa labadooda saldhigga booliska degmada Waaberi iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Nidaamiye ayaa marka hore waxaa la weydiiyey maxaa kalifay inaad aamustid marka eedayntaasi loo soo jeediyey. Nidaamiye ayaa ku jawaabay sida tan.
Marka Durdurmidii waxay ahayd dadaan la shaqeynayay muddo ka wada shaqeynayay.
Marka
Cid walbaa ka tegaysa, qof walbaa ka tegayay. Ma rabo inaan wax badan ka sheego. Waxaan jeclahay mar kaste inay guuleystaan, dadaalaan, maadaama aan aniga guuleystay, dadaalay, dad badanna ay meeshaas magacyo ka suubiyeen. Marka waa meeshii liigu bartay, dad badanaa igu barteen, dad badanaa lagu caawiyey. Anigii ayaa hadde kusoo biiray oo jadwal iisan lahayn meesha kusoo biiriyey, ma fahanti?
Waa gar. Marka Nidaamiye
Ka hor Durdur dadan
Adaa ku wata.
Durdur dadaa ka shaqayn jiray. Soonkii aan kusoo biiray aniga aflagaado meel fanaaniinta lagu caayo, dadka lagu aflagaadeeyay ahayd. Markaan kusoo biiray waxaan go'aansaday, maadaama aan hadde dad hoos aad u wanaagsan aan la shaqayn jiray oo adiga aad ka mid tahay, meeshaan maadaama xumaan meeshaan lagu wadi jiray, inaan wanaag u bedelno, keenno dad aan caawino, sharafno, madaxii shaqadii shaqaalaha meesha ka noqday. Waxaan aniga ahaa nin u hadlayo bulshada. Kaamirada horteeda imaan jirnay aniga Xasan Toob nin la dhaho meesha madax ka ahaa. Marka kaamirada horteeda dad imaanaya ahayd. Marka ma u malaynaysaa in eedeynta Gmail la jabsanaayo kaamirada horteeda maa laga jabsadaa mase computerka?
Waa gart, computerka.
Computerka laga jabsadaa. Marka shaqada computerka aniga ma qaban jirin. Marka howlahaas iyo dadka lagu tuhmaayo nidaamiya meeshaan ka tegay haddii ay tahay waa gooni. Haddii aysan ahayn oo ay la jabsaday meeshaan, in la raadiyey dadkii jabsaday. Ani waxaa u malaynaya Xasan Toob iyo wixiisa inuu haysto oo keliya barabugaanto iyo magacdil iyo sharaf daro uu aniga ii keenayo ay tahay waxa dhan uu sidaan u samaynayo.
Dhanka kale, Nidaamiya ayaa la weydiiyey ayaa sheegay in Xasan Toob uu ugu hanjabay marar badan oo kala duwan dil iyo inuu ugu faanay inuu ciidamo iyo lacag uu haysto, uuna dili karo xilli kasto xilliga uu rabo. Aakhirkii Nidaamiya ayaa sheegay inuu kooxdaasi iskaga tegay gebi ahaantoodba, ayna mudan yihiin inay isku mashquulaan, laakiin aysan isaga ku mashquulin maadaama uu ka tegay
Waxaan uga hadli waayey waxay tahay Xasan Toob iyo anigii 2 maalin ka hor aan kala tagnay, intaa la jabsan ka hor, 2 habeen ka hor aa la jabsaday. Anigii hadde waa ka maqnaa meeshii, waan baxay. Maalin habeenkii way shaqaysteen, maalintii waa ka maqnaa, habeenkii kale shaqaysteen, maalintii kale ayaa la jabsaday oo shalay ay ahayd. Marka meesha la jabsadayna hadde waxaa anigi isoo gaartay in dacwo saldhiga iga taalo, anigina liigu tumahay inaan jabsaday. Automatic waa baxay, saldhigiyaa tagay. Waxaa lii sheegay in xaalad ay jirto, waxaana aniga aan jabsaday. Marka cadeemo iyo oobigii markii la qoraayay, waxaa jirto qofka waxyaabo la weydiinayo. Xasan Toob waxyaabihii la weydiiyey iyo waxyaabihii ugu soo eedeeyey inta badan way isyeelan waayeen, maadaama uu yahay qof hadee wax badan inuu qarinayo laga dareemayo, ma fahamti?
Marka wuxuu ii sheegay aniga inuu idilaayo, YouTube lacag badan uu ka sameeyey, fangareenaayo, askar badan iyo dowladda iyo madax badan uu yaqaano, xafiis walba aan laga celin karin. Sidaas darteed wuxuu dhahay anigana waa ku dilaa, lacagna waa haystaa, wax aan weynaayo ma lahan uu dhahay, ma fahamti?
Waa gartay, aad iyo
Marka waxaan leeyahay cid cid dili karta ma lahan. Walaalkii Xasan Toob laguusaa leeyahay. Anigana hadde waa igaasaa, naf walbana hadde Ilaaha maanta nagu beeray, maanta berina Ilaaha bixinayo. Ma ahan YouTube lacag shaqeeyo, ma ahan masaakiin la dhaco, ma ahan xaalado kale. Qofka noloshiisa cagajuglayntaas ma aha. Marka intaa kula shaqeynayo waxaa iga shaqaysatay kugu anfacdo. Anna maanta waxaan leeyahay anigaa shaqaysanayo, waa guuleysa.
Bulshada ku jira.
Arrinka janaalkaasi ayaa noqday arrin lala yaabay, dad badan ay la yaabeen sida janaalkaasi loo jabsaday iyo sababta keentay in hal mar uu hawada ka baxo. Ilaa ay haatan idinla hadlayo hawada kuma jiro, oo janaalkaasi hawada ayuu ka maqan yahay, sida ay xaqiijiyeen dadka iska leh. Iyo adiga naftigaa shakhsigaa daawanaya dirtaanba aad baari kartid oo aad qori kartid Durdur Media, kadibna uu kusoo baxayo janaalkiiyo bannaan. Dad badan ayaa isku dayay in ay qaabo badan siraan, qofba qof ku eedeeyey, qaar waa la jabsaday, qaar hebelaa jabsaday, hebelaa jabsaday. Laakiin si official ah gudoomiyaha Durdur, ninka Xasan Toob loo yaqaana, ayaa si toosa u sheegay in ninkaasi uu ka jabsaday, asagana uu ahaa dadka shaqaalaha ee passwordka gacanta ku hayay. Xasan Toob ayaa subax elisaya soo kacay, lama filaanna ay ku noqotay markii uu arkay fariin u taalla taleefankiisa oo sheegaysa in gebi ahaanba janaalkiisii laga bedeshay passwordka, ayadoona arrinkaasi ay keentay arrin dhibaato ay ku noqotay janaalkiisa. Xasan Toob arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Dadka anaga nagu xiran waxaan leenahay, xitaa haddii janaalkaas sidan uu hawada uga baxo oo uu passwordka dhigi waayo oo uuna sii waayo, isagay u taalaa. Anaga laakiin wax tallaabo isaga dhinaciisi aa u qaadayna ma laha, laakiin xaqa walaalihiisa hadday maqlaayaan, hadday waalidiintiisa maqlaayaan, hadday eheladiisa maqlaayaan, ninka Nidaami la dhaho magaca ku sameey inaa aniga YouTube Durdur Media hawada ka saartid, magaca ku sameey, sumcad ku yeela, saas aan kugu barto.
Ninka lagu tuhmay arrinkaasi ee loo yaqaano Nidaamiye, oo asna youtuber ahay, magaalada Muqdishona caanka ahay, ayaa sidoo kale asna sheegay inuu mar dhow kasoo muuqan doono, uu furan doono janaal cusub oo isaga u gooni ah.
Warkan uu soo gaaray maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan u jeeday warar been abuur. Waxaan arkayay hadallo aan ku qanacsanayn oo meesha lasoo dhigayo. Sababo jira aawadeed waan ka hadlahay. Waxaan samayn doonaa media aan kasoo muuqan doonaa aniga, kaas oo aan warbixino iyo hadallo badan aan usoo gudbin doono hadduu eebbe karaana noqdo. Aniga ninkaa shalay taqaaneen, wanaaga ku taqaaneen, sharafta aad ku taqaaneen ahay. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo jira inaan sheegi doono.
Lama garanayo xaasidnimadan iyo dhibaatadan loo geystay kooxda Xasan Toob ama Durdur Media loo yaqaano meesha ay ku sal leedahay, laakiin dad badan ayaa tuhunsan arrinkaani inuusan gudaha Soomaaliya uusan ka dhicin, arrinkaani uusan gudaha Soomaaliya uu ka dhicin, laakiin uu ka dhacay meel ka baxsan Soomaaliya, maadaama qaabka loo ugaarsaday ay tahay habeen saqdhaxa ah oo asagoo u jiifa lala kacay, passwordkii la bedeshay, xitaa la isku dayay in emailkii la bedelo, kadibna isagii dhammaay hawada laga saaray. YouTube-ka sharciyadiisa, sida hore usoo sheegnaba dhegeystayaal, qaabo badan ayaa qofka looga xiraa YouTube-ka, sida ah in qaabka loo yaqaano in la tirtiroba gebi ahaan, muxuu ahaay, in saddex dacwo ay kugu dhacdo: inaad qofku xadgudubtay xuquuqdiisa, marka labaad oo ah inaad qof ama community guideline waxa loo yaqaano oo ah inaad qof asna shakhsiyadiisa aad ku xadgudubtay ama aad caysay ama wax xun aad ka sheegtay ama waxyaabo xun aad soo gelisay, filmaan xunxun, ama aad soo gelisay waxyaabo ku saabsan arrimaha argagixisada, ama aad soo gelisay waxyaabo bulshada markaasi aad la nooshahay dhibaato u keeni karaa, ama aad bulsho kicin ka waday. Iyadana waxaa loo yaqaanaa community guideline ama shuruucda u dhegsan bulshada markaasi aad wax u gudbinaysid. Haddii saddex ba iyadana kugu dhacdo muddo bil gudahooda, iyadii copyright strike waa isku mid, iyadana hawada ayaa kala bixi doonta. Laakiin channelkan ayaa u muuqda inuusan labadaasiba midna ahayn, sida ayaga naftigooda ay xaqiijiyeen, uu yahay channel intaa qofkii iska lahay ama passwordka haystay uu private ku wada qabtay muuqaaladii dhammaa ee channelkaasi ku jiray, amaseba uu tirtirayba gebi ahaanba muuqaaladii. Labadaas mid ayay noqon kartaa.
Sida ay sheegeen kooxda iskale, waxay ku hoolan yihiin inay dib u soo celiyaan emailka iyo passwordka iyo channelkaas, laakiin lama garan doono inay soo noqon doono iyo in kale. Ilaahay ayaa og, waa waxa cilmi qayb ah, laakiin dadaalo badan ayaa socdo. Ma aha markii u horreysay qof YouTuber saan loo galo. Adduunku way ka dhacdaa in qof aad aamintay ama dhabarku kaa toogto ama mararka qaar, laakiin Nidaamihii arrinkaasi wuu beeniyey. Dhegeystayaal, kuma dambaabi karno asaga inuu ka dambeeyey iyo in kale. Xalay waxaan idiin soo sheegnay inuu asaga lagu tuhunsan yahay, sheegeen kooxda iska leh inuu asaga ka dambeeyey, laakiin sida hadda aad maqlayseen si toosa ayuu u caddeeyey inuusan asaga marnaba ka dambeynin arrinkaasi, aana faraha lala soo geli karin. Qofkii hadda kadib ku dambaabaana uu asaga dhibaato ku tahay nafsadiisa. Arrinkani ayaa noqday arrinka ugu hadal haynta badan baraha bulshada, iyadoona qof walba qofka kale uu ku cadow yahay uu ku eedeeyey arrinkaasi. Dad badan oo taageero u ahay kooxda Durdur Media ayaa aad ugu carooday arrinkani soo yeeray, iyagoona lagu tilmaamay inuu yahay arrin ka baxsan shuruucda bini'aadamka ama soomaalinimada xeerka u yaalla, oo ah in qofka haddaa isku dhacdiin xitaa aysan ahayn ina ganacsigiisa iyo hantidiisa iyo qoyskiisa aad u gudubtid. Qadiyadani ma la garanayo meesha ku dhammaan doonto, laakiin dhegeystayaal, waxaa nagala socon doontaan halkaan aan joogno meesha ay maraysa tilaab walba. Haatanna waxaan idiin soo deynay waraysigii laga qaaday Xasan, ninka loo yaqaano Nidaamiye, oo beeniyey gebi ahaanba. Mar haddaa saxafi aad tahay, waxa weye waxaa muhiim ah inaad labada dhinacba soo xigatid, dhinaca la eedeeyey iyo dhinaca wax eedeeyaba, warkoodana bulshada u daysid, iyaga ayaa xukmin doono. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.